Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, waxaana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kaga hortegay duleedka magaalada Burco maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa si wada jira kelmado soo dhoweyna halkaasi uga yidhi.
Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wafdiga kale ee runtii aan magacyadooda soo koobi karayn. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaagi weeye, waa gobolkii aan runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilkaan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan. Waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiime iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa aad joogtaan hawshiinna aad gudanaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo sahlan howlaha inoogu wada dhammeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Master Saylici ayaa isna halkaasi ka hadlay ujeedka safarkiisana uu ku qotomo.
Ilaahay baa mahadle nabad noogu keenay magaala madaxdii gobolka Togdheer, Burco. Saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaa u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadanay mustacmaradii Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiiso dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reerreyn inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintaynu xorriyadda qaadanay, aanu qaran noqonnay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.